Garoonka San Siro ayaa ka mid noqon doona garoomada taariikhiga ahaa ee la burburinayo sanadihii ugu dambeysay. Kooxaha reer Talyaaniga Inter Milan iyo AC Milan ayaa ugu dambeyn isku afgartay masiirkooda mustaqbalka ee garoonka San Siro, kadib wadahadallo u socda labada kooxood iyo dowladda hoose ee Milano. Labada kooxood, sida uu sheegayo wargeyska Talyaaniga ka soo baxa ee Gazzetta dello Sport, waxay ku heshiiyeen in la dumiyo garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza kadib markuu dhammaado xilli ciyaareedka jilaalka ee 2026, oo Milan loo qorsheeyey inay martigeliso kulanka ugu dambeeya ee labadan kooxood. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in garoonka cusub ay yeelan doonaan labada kooxood lagu magac dari doono Calderon, ka uu noqon doona mid ka mid a garoomadii hore qaab ahaan, laakiin ka xajmi yaraan doona. Go-aanka Milan iyo Inter ayaa waxaa maskaxdaada soo gelinaya garoomo aada u qurux badnaa oo la burburiyey sanadihii ugu dambeysay, kuwa uu intooda badan ka yimid go-aano ay kooxuhu u guureen garoomo cusub. Warbixinta soo socota waxaynu ku eegi doonaa garoomadii ugu caansanaa ee Yurub ee la burburiyey sanadihii lasoo dhaafay. Garoonkii Highbury oo dhisnaa ilaa iyo 1913-kii ilaa iyo 2006-dii. Garoonkii caanka ee Arsenal ayaa waxaa lagu yaqiinay magacii asalka ee Highbury kahor inta aysan kooxda u wareegin garoonka Emirates oo ay hadda kooxda ku dheesho. Albaabka Highbury Stadium ayaa la xiray markii ugu dambeysay bishii May 2006-dii, kadib markii kooxda ay ku ciyaartay xilli ciyaareedkii ugu dambeysay, iyadoo lagu sharfay kooxdii ugu horreysay ee halkaasi ku ciyaartay kulan rasmi ahaa. Garoonka Wembley oo dhisnaa ilaa iyo 1923-kii ilaa iyo 2003-dii. Garoomada asalka ee Wembley ayaa magaciisa asalka waxuu ahaa Towers Twin, waxaana la furay 28-kii Abril 1923-kii, wuxuuna martigeliyey dhacdooyin isboorti oo xasuus leh ay ku jiraan finalkii FA Cupka sanadkii 1966-dii, finalkii koobkii adduunka, finaalkii Yuroga 96-dii iyo ciyaarihii Olimbikada xagaaga 1948-kii. Ka hor inta aan la dumin garoonkii hore ee Wembley 2003-dii, ujeedada ugu weyn waxay ahayd in la sameeyo garoon casri iyo cusub oo isboorti dhan ay u dhan yihiin. Garoonka Vicente Calderon oo Atletico ay ku ciyaaraysa 1966-dii ilaa iyo 2007. Vicente Calderon wuxuu ahaa hoygii kooxda Isbaanishka ee Atletico de Madrid. Mid ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee garoonkii hore uu lahaa waxaa ka mid ahaa waddo tareen oo laba jibaaran, oo ka mid ahaa kooxaha ugu waaweyn ee qaarada Yurub ee garoomadeeda waddo tareen ay hoosmari jireen. Atletico ayaa go'aansatay inay burburiso garoonka, ay u guurto garoon cusub ee Wanda Metropolitano, ka uu ahaa astaanta dhismaha magaalada ugu quruxda badan. Garoonka Olimbikada ee Munich 1972 ilaa 2005. Garoonka Olympic Stadium ee Munich ayaa ahaa hoygii Bayern Munich waa 1860-kii Munich, ka hor inta aan la bedelin garoonka Allianz Arena oo loo dhisay qaab casri ah. Koobkii adduunkii 2006-dii ayuu ka mid ahaa garoomadii la dhisay. Garoonka The Lewis oo dhisnaa 1954 ilaa 2002. Garoonka The Lewis ama garoonkii iftiinka waxaa saldhigga kooxda reer Burtuqaali ee Benfica. Waa dhismihiisi la bilaabay 1953-dii, waxaana la furay 1954-tii. Ballaarin iyo dib u habeen badan kadib waxaa la go'aamiyey 2002 in dib loo dumiyo, lana dhiso garoon cusub oo isku magaca oo weliba isku meela ku yaala, ka uu ah garoonkii wakhtigaasi jiray ilaa iyo hadda. Benficana waxay ku ciyaartaa ciyaaraheeda gurigeeda, xitaa qaranka ayaa mararka qaar adeegsada. Ugu dambeyn, White Hart Lane. Garoonkan ayaa dhisnaa 1898 ilaa 2017. Garoonka White Hart Lane ayaa ku yaala caasimadda Ingiriiska ee London. Waxa uu ahaa hoygii kooxda Tottenham Hotspur ilaa 1898 ilaa 2017. Tottenham waxay go'aansatay inay u guurto garoon cusub oo la yidhahdo Tottenham Hotspur Stadium, waxayna burburisay garoonkeedii hore, iyadoona hoygeeda cusub ay ku qarash garaysay $1 bilyan.